Boqor Burhaan oo kale oo ah boqorkayga wuxuu qabtay arrintaas bahashii ka bilaabantay, arrintaa Qayaad iyo ka bilaabantay iyo Bahar Same, si wanaagsan buu u qabtay. Taa dambe Taleexna wuu tegey, labadaba wax wanaagsan buu ka qabtay. Wuxuu bixiyey mag buu bixiyey ilaa 400,000 gaadhaysa. Waxa weeye nin dhaqan weeye, waa boqor Harti, waa boqor Daarood. Faysal oo aad moodaysa nin guddoomiyadda yahay ayaa haddana had iyo jeeraale hadalla dhacdhaca yidhaahda. Faysal wuxuu yidhi colaa durbaan buu garaacayaa buu yidhi, durbaan reer buu garaacayaa buu yidhi. Ninka ka furtay Somaliland arrinkii ay wax ka qaban lahayd ee iyada ay lahayd ka furtay ayuu leeyahay durbaan buu garaacayaa. Taas waxaanu naqaanaa ceeb. Waxaanaanu odhan lahaa anigu ama tolkiyo Faysal naga qabta ama waanu iska qaban. Haddii sidaa loo caayo reeraha yagana dee meesha waa lagu kala tegi, annagu ma fadhiyayno meeshan. Adeer, nin hartiyaanu nahay, nin hartiyaan ahay, harti baa kula le Somaliland ee dhulka. Haddii aad salaadiinta Harti la caayo ma yeelayno, kuwiina ma idin yeesheen haddaanu cayno. Afka iyagana maaha, annagu mana caayi karno. Suldaan Maxamed oo suldaankii Isaaqa ma caayi karno. Harti iyo Daarood baynu u simanay, ma caayi karno, ma odhan karno aflagaado. Laakiin ninkan duulduulaya ee aan salka lahayn ee aan berigii horena wax ku tarin colaaddii, berigii horena waanu ognahay, anigu Hargeysaan joogay, wax kumuu tarin, dowladihii horuu la shaqaynaya. Maantana inuu caayo boqorrada iyada horteeda ku caayo yeeli mayno. Marka waxaan odhan lahaa beesha uu ka soo jeedo, war xaal bixiya oo naga qabta ninkaas.
Waxaa jira shakhsiyaad hadda inala jooga oo qalbiga kala socda Majeerteenia oo aniga maalmoodta iga caaya meesha. Adeer, da waxaan leenahay haddaa caashiqsantihiin Somaliland maaha Majeerteen, da u taga, laakiin annaga naga dul caayi maysaan dalkayga. Marka na soo farageliyaan Garoowe waan la hadlaynaa. Ninkii Boqor Burhaan jeceelo dee u tag, halkaasuu fadhiyaa. Laakiin aniga igu tumatid oo cacaydid igu calaalisid kaa aqbali mayo. Waxaa weeye walaal, dalkan waa loo dhintay, shacbigana wuu dadaalay,